Ithnaani laa tansaahumaa wa ithnaani laa tadkurhuma buu ka yidhi. Laba weligaa ha xasuusan, haba hadal qaadinba. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka. Wanaagga dadka adu aad u samaynaysid weligaa ha xasuusan. Haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid, Ilaahay dartii ugu samee. Haddaad cilmi baraysid, Ilaahay dartii u bar. Haddaad u ixsaan samaynaysid, Ilaahay dartii ugu samee. Haddaad u shafeecad qaadaysid, Ilaahay dartii ugu shafeecad qaad. Haddaad wax dayminaysid, Ilaahay dartii u daymi. Waxaad dadka u qabanaysa wanaaga marka u horraysa waa inaad u qabataa Alla dartii. Dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weliga ha xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Waxaad ahaataa saliimu sadri, qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Dadka ixsaankaad u samaynaysid, haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal ku celiyaan, waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan, gallad sheegta inaad noqoto aad halis u tahay. Gallad sheegte, gallad sheegtana waayo waa Ilaahay. Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda waxaasaan kuu sameeyey, anigu waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa. Ya mid kale mid buu ku lahaa: anaa qof ka dhigay kan maad arkay buu yidhi, dadka anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa, Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka maci gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kana waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiisa u bixin jiray. Saddexda camalay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhanayaa: aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, qur-aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiix fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanayaa: adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinnaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray, uu dhici jiray, waa la kicin jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Cabdilaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi: maninnaas, dadi ayay yihiin noo sheeg. Markaasuu yidhi: alculamaa. Dad haddaad i weydiiseen, dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda Islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi: faman ilmuluuk, kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi: azuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxaa dul yaalla waxba aanan u arkayni. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc, Tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark, waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman isufahaa, dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. Fanuxsin dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey: dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu khilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan: nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi: nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi: nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdulaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi: aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidina, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqday ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen, khayrkay iskaga dayanayeen. Innagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa? Innaga zamankeennan dadkii adduunya u tartamayaan, adduunya u kala badinayaan. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi: sif lana adunyaa, adduunyada Cali oo bal noo sifee. Markaasuu ku yidhi: ma asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan, oo maalqabeenkii baa daallan, oo madaxdii baa daallan, oo shucuubtii baa daallan, oo hooyaa daallan, oo inantii baa daallan, oo jaamicigii baa daallan, oo kii maalka haystaa daallan, oo kii faqiirka ahaa baa daallan, kii miiga joogaa daallan, kii diyaaradaha waday baa daallan. Awaluhaa canaa buuhi Cali bnu Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab buuhi, waa tacab, waa daal. Maba nasanaysaanba. War ma la nastaa? Ma nasanaysid. Wa aakhiruhaa fanaa, maxaa ka dambeeya? Dhammaad. Ama adiga dhiman ama adduunyada kaa hor dhaqaaqi. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay, walciyaadu billaahna, waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabi xaaraanteeda. Man istuqniya fiiha futin waman iftaqara fiiha Xasan buu yidhi. Adduunka dusheeda ninka Ilaahay hanti uu siiyana, hantidaa uu ku fidnoobi. Xisaab iyo daal iyo rafaad iyo cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo walaahow unbuu ku jiri. Ka adduunyada aanan haysana faqiirka noqdayna murug unbuu ku jiri, isaguna murug. Midna xisaabteedii baa dawakhisay, midna walwalkeygii baa hayo, halkeen ka helaada unbuu hayaa. Soo sidaa maaha? Adduunka iskagamay daynayn asxaabta nebigu, aakhiraday u tartamayeen, jannaday u kala badinayeen. Wa fii dalika falyatanaafasihi almutanaafisuun. Maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu 3 maalmood oo isku xigta uu yidhi nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa, Cabdulaahi binu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaystay jannada, ma sabab? 3 habeen markuu martuu ahaa, wax acmaal oo ziyaadaah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey, ayuu yidhi: aabbahayna ismaan soo diidine, 3 maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baa tukataa, Saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataleylkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi huwa maa ra'ayta buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragta unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay buu u yeedhay, kaalay, mid baa jirtay buu yidhi adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa buu yidhi, qofna caloolxumo calooshaan ugu hayn. Salaamatu sadri. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn, salaadooda soonkoogu ma badnayn, laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaka. Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay. Qulubtooda ahayd qulub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Ghazawaadkii nebigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid a ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Ulu fiirsada nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyahay dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, wallaahi ma qarinayo, nebigaan u sheegay buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu buu nebigu yidhi. Ilaah iyo rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waan sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri labadaa weligaa wuxuu ku yidhi ha xasuusan, labana ha iloobin, Ilaahay ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ka yidhi. Allah wadaar alaakhira. Allah waa kii ku abuuray, ku jirsiiyey. Daarta aakhirana waa daartaan kulligan u wada noqon doono xaggeeda weeyaan. Allah waa kii ku abuuray. Muxuu kuu abuuray? Macrifadiisu Ilaahay kuu abuurtay, cibaadadiisaa Ilaahay kuu abuurtay. Aakhiraduna waa daartee? Waa daarta addoommaha Ilaahay uu ku sugayo ee addoommaha lagu xisaabi doono weeyaan. Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ilaahay qur-aanku kaga warramaya uu leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari yowma almasiy, yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi, labadaa weligaa ha iloobin, Allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad aqalkaaga joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad maskiidka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad cirka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad dhulka joogta Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin.
Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka mid ay ku jirtaa buu nebigu yidhi, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nabigeenna ku ducaysanayoo lahaa, Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagu, isaan ku iloobayna inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqatay taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey, amniga iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalintaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Waagii baa kuu baryey dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahdiya. Amniga ha la ilaaliyo. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo nicmadda ugu weyn waa islaamnimada. Nicmadda labaadna culummadu waxay yidhahdeen waa caafimaadka. Nicmad saddexaad haddii la sheegana waa nabadgelyada. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Amnigu waa qaali weeyaan. Ibraahim baa ku ducaystay amniga. Bishu markay belatuu nebigu ku ducaystuu yidhi, Allaahuma ahillu, Allaahuma ahillu bilyumni waliimaan wasalaamati walislaam, rabbii warabuka Allah, allahuma ahillu calayna bilyumni waliimaan. Bishii baa bilanaysa, waxaa sunna inaad ku ducaysatid bishaas inay barako kuula dhalato, barako iyo nabadgelyo, inay amni la dhalato, inay arsaaqad baraka kuula dhalato, in islaamnimada Ilaahay kugu sugo, in nabadqabna Ilaahay ku siiyo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxau ku ducaysanayay laba shay buu inamadiisa ugu duceeyey markuu beytka Ilaahay ugu ducaynayey. Labadaa maxay ahayd? In Ilaahay durriyaddiisa shirkiga Ilaahay uu ka ilaaliyo, amnina Ilaahay uu siiyo. Waa towxiidkii wuxuu israaciyey iyo nabadgelyadii. Waayo haddaan nabad la haysan, sidan masaajidda loo camiri maayo, sidan loo soo shaqo tegi maayo. Marka amniga Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya. Waxaad adigu haysata Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqanna Ilaahay unbaa ku haya. Fanas'al min Allah, Ilaahay wax walba han weydiisanno. Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaado yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falaa nansa. Dad badan maanta Ilaahay way iloobeen. Qaar zamankay raaceen zamanka, qaar maaddadii baa qaadatay, qaar shahawaadkii baa qaatay. Yaa ka soo ridi markaa? Yaa u nasteexayn? Yaa u damqan? Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo taacadda ayaa badan. Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey ma taqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi, arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada, Daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato oo soonku kuu dhib yaraado oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado oo fadhiga miskiidku kuu macaanaado oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquuba qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa. Horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma le. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadada iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi lcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays. Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiibsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray, saasuu u gelgelan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku siyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatida? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta nebi Allow, cirradii baa kugu badatay baryahane, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat. Suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan. Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo affiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu u socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku marayaa halkaa cabsi. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray ku toosnow. Xaqa Ilaahay ilaali, xuquuqda bini aadamku kuu leeyihiin ilaali. Maalinka qiyaamaha waxaa timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganayn. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa, atadruuna man ilmuflis, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataaca waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan. Mid waxa uu leeyahay, aniga ninkani waa i dilay. Mid wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahayn buu igu sheegay. Mid waxa uu leeyahay, xoolahaygii buu iga dhacay. Mid wuxuu u leeyahay, dhiig buu iga daadiyey. Markaasaa la odhanayaa, wax alli waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaado, ayaka siiyo, janno ku geliya. Markaabaa la odhanayaa, weliba dad kalaa hadhay oo addoonka maaragtaana ku sheeganaya xaq. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaado, isaga madaxa u saara, dadna naarta ku tuura. Walciyaadu billaah. Muflis qofka caydhu waa kaas, khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aadoo jannada ku galay, dembi dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa intoo madaxa loo saaray naarta lagu tuuray. Marka istiqaamadu waa maxay, walaalayaal? Waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegan. Wayna adag tahay ma arrinkaasi, laakiin waa inaan toobad keenaa mar walba. Natuub, toobadda inoo furan, waana Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innaku. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen. Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Allah.
Haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yakhaafu alkhalqu, yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuquna adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid, xadiis alquds. Ilaahay baa le, sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxaaliya waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi, annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annaku iskama nu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunyaa, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saara nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baadilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan islaamka. Marka Rustum baa yidhi, aduma amiirkii ciidankaa tahay? May, anu mid jamaacadda muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan soo tashan doonaa iyo iska soco. U socday. Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi, 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan ood la cuntid ood la seexatid ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iiga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi, maa waraa'aka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad.
Maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana, iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana, iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana, iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana, iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanida, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna, inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii layamlikunna maa taxta qadamaya haataya buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, ciziga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla, walaalayaal, ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidkan inagu kulansiiyey, innagoo qasadkeenna uu yahay keliya inaan diinteenna ka wada tashanno oo aan diinteenna isku baraarujinno. Waa qasadka magaalada Nairobi aan u imanay weeyaan, ee jamaacado badanna ay u yimaadeen. Waxaan u soo qasadnay oon u imanay kulan diineed oo ka dhacaya masaajidka Baytulmaal oo baritoola casarka inoo furmi doona haddii Ilaahay idhaahdo ka qaybgalkiisa. Ijtimaacaasina waa sunno weeyaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunantuu inoogu sheegay: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Qom guri guryaha Ilaahay ka mida dhexdiisa kuma kulmaan ayagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusaayo, Ilaahay isxasuusinaya, diintana kala baranayo oo kala faa'iidaysanaya, oo midba midka uu wax ku dhaamo maaragtaane u sheegaya. Hadday dhacda sidaasi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay casa wajalla sakiino ayaa dushooda dhigayaa. Sakiina Ilaahay dushooda ku soo dejin. Sakiinadu waa maxay? Waa ziyaadat aliimaan. Iimaankoogii ay qabeen ayaa Ilaahay iimaan kale oo dheeraada Ilaahay ugu darayaa. Naxariista Ilaahay baa daboolaysa. Malaa'igta ayaa maaragtaanay la fadhiisanayso oo baadadkeega intay kala bixiso ayay ilaa samada adduunyada ay buuxinayaan, ay deedna dhagaysanayaan Ilaahay kalaamkiisaas. Ilaahayna casa wajalla mala-eena ka khayr badan oo agtiisa ahaaday baa Ilaahay nagu dhex xusayaa. Jamaceenna jamca ka khayr badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhinaciisa ayuu Ilaahay jalla wacalaa inagu dhex hadal haynayaa. Uu leeyahay: Eega addoommahayga halkaa aniga dartay bay u fadhiyaan. Laanna cibaadada bini aadanka ka soo fulaysa baa layidhi ayaa ka qiimo badan cibaadada malaa'igta. Maxaa yeelay malaa'igtu waa nuuraaniyiinoo Ilaahay ma caasiyaan, iyo ka shaydaano uma dhowaan karo. Wax mashquuliyiin mashquuliyadoo malaa'igta mashquuliyey oo dikriga Ilaahay ka mashquulinayana malaa'igtu male baa la yidhi. Xaasasna male, ilmana male, dukaanna male, tijaarad male, beerama fashaan. Marka wax mashquulinaya malaa'igtu ma qabaan male iyagu. Amaa bini aadankan waa daciif, waa miskiin, waa mashquul, dhinac walba ashqaal baa dhinac walba ka jiidanaysa. Ilmihii baa xaggaa kaa jiidan, oo meheradiibaa kaa jiidan, oo reerkiibaa kaa jiidan, oo qaraabadiibaa kaa jiidan, oo adduunyadiibaa kuu yeedhan, oo shaydaankiibaa kuu yeedhan. Waxaasoo maaragtanay caqabaada qofka muuminku marka uu soo dhaafo ee masaajidka Ilaahay uu ku dhex nagaado, uu qur-aanka Ilaahay akhristo, uu kulanka diineed uu ka qeyb galo, oo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku raalli gelinayo, waxay noqonaysaa cibaado qiimo badan buu Ilaahay yay noqonaysaa. Xajka marka la joogo yowmu Carafa ee xujaydu labada go' ee cad ay xidhan yihiin, Ilaahay waa ka malaa'igtiisa ku odhanaya: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shucthan gubura wa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Malaa'igtu Ilaahay ku leeyahay: eega addoommahaygii ayagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeen. Malaa'igteediiya waxaad ka marag ahaataan addoommahayga halkaa buurtaa dusheeda yimidee dembigooda inaan dhaafay buu Ilaahay leeyahay. Marka cibaadadaa yaree qofka muuminku maskiidka uu imanayo ama xalaqada uu dhagaysan ama kulanka diineed uu kasoo qeyb gali ama uu isagu intuu meel fadhiisto uu akhrisan, waa cibaado aada u qiimo badan weeyaan. Marka Ilaahay bayna xusaya hadda. Marka ijtimaacaasi dadka muslimiintu inay masaajidda ku kulmaan oo diintooda ay ka tashadaan oo diintooda ay kala bartaan oo diinta ay kala faa'iidaystaan, diintana macaan bayna faraysaa. Ijtimaaca muslimiintana khayrun baa ku jira, khayr baa laga dheefaa. Waana asbaabta u baahan tahay dacwaddiiyo diintu maanta in la badiyo. Kulamada diineed waa in la badiyo oo dadka muslimiinta la dareen geliyo, sidii ghulaamkii yaraaye boqorka ka dalbaday dadka in loo soo ururiyo. Qisat alghulaam xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam ku timiday. Markuu boqorku si walba uu yeelo ilmaha uu dili kari waayey, ciidan buu u dhiibay, wuxuu yihi buurta la fuula buu yidhi. Hadduu buurta maaragtaanay buurta marka uu arko way dheer tahay buurtu, baarkeeda sara saara. Hadduu markaa cabsoodo diinta islaamka ka noqdana soo celiya buu ku yidhi. Hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuuray buu yidhi, ha dhintee. Yarkii yaraa Ilaahay buu baryey, muxuu yidhi? Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta buu yidhi. Ilaahu cadowgaa laygu soo daray sidaad adigu aad doonto cadowgaa Ilaahu sharkooda igaga qaba buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay ruxay, way gilgilatay. Fartajat iljabal, sida geedku u ruxmo ayay buurtu u ruxantay baa la yidhi. Ciidankii loo soo dhiibay dhammaantood way wada dhinteen, isagiina Ilaahay waa badbaadiyey caza wajalla. Ma dhuuman mana cabsan. Haddana uu soo socdo qasrigii boqorku ku soo noqday baa la yidhi. Boqorkii baa loo sheegoo la yidhi ghulaamkii yaraa waa kan oo ciidankan u dhibay mee, isaga ha la weydiiyo. Markaasuu yihi u yeedha. Markaa boqorkiibuu hor joogsaday, awa ciidankan kuu dhiibeen kugu daray. Markaasuu yihi kafaanihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey sharkooda buu yidhi. Haddana ciidan kaluu u dhiibay, badda buu yidhi, hadda badda geliya buu yidhi, xagga badda ula kaca. Badweynta markaad maraysaan ee berriga uu arki waayo waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa intuu cabsado inuu diinta islaamka uu ka noqdo oo cilmigii saaxirka uu ka bartay buu hayaaye, uu shaqadeennii aanu idmanay uu noo qabtaa laga yaabaaye, Halkaa geeya buu yidhi, hadduu diinta ka noqoni waayo ku adkaystana halkaa ku tuura buu yidhi, badda ku tuura ka kaalaya buu yidhi. Badweynta markii la marayo ayuu gacmaha kor u taagay, Ilaahu cadowgaa la ii soo dhiibay adigaa iga qaban karee, sidaa doonta igaga qaba buu yidhi sharkooda. Doontii baddii baa kacday, biyaa galay, way qarraqantay, ciidankii iyo doontii baddii bay ku qarraqmeen, way dhinteen. Isagiina Ilaahay waa badbaadiyey, meel jasiiraduu yimiday, isagoo lugeynaya buu haddana qasriga boqorka ku soo noqday. Maxaa wada yarkaa bay kula tahay? Maxaa wada? Dareen baa wada, dareen. Waddankan dadka ku nool oo dhan boqorkay caabudaanay Ilaah u haystaan. Maadaama dadkani dadkiisii ay yihiin, isna wuxuu rabaa boqorkan waa bashar, waa bani aadan. Bani aadan in la caabudo xaq uma leh, in la baryo bani aadanku xeer uma leh. Baryada Ilaahay baa mutaystay, cibaadadana Ilaahay baa mutaystay. Wuxuu rabaa dadkan waddanka ku nool iyo ninkan inuu kala jaro ayuu rabaa, oo dadka uu u tilmaamo, u jeexo waddadii saxda. Waddada saxda waa waddadee? In dadku Ilaahay keligii ay baryaan, dadku inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay raalli geliyaan. Laba kelmadood buu ku kelmad keliyuu ku ducaysanayaa ilmaha yar, ducadiisa waa la aqbalayaa. Inaku meeqaan ducaysanay, maxaa ducadiina loo aqbali layahay maanta? Da bishii Ramadaan imise adduunka laga duceeyey islaamka Ilahay inuu ciseeyo? Meeqaan laga duceeyey adduunka oo laga ooyey inuu Ilaahay dadka muslimiinta uu dhibaatada ka qaado, haddana dhibaatadii muslimiinta uu kusii ziyaadaysaa. Haaway ducadeennii markaas? Ayna ducaauka wa ayna ducaayi wa ayna ducaaukum? Ducadeennu waxay maqbuul la noqon laadahay bay culammadu leeyihiin, qasadkaan u noolahay baa saxsanayn. Bal makarafoon qaadoo magaalada la dhex bar, maxaad u nooshahay dhe muslimka? Gaalka weydii su-aasha, muslimka weydii, waa isku jawaab. Mid walba wuxuu u nool yahay. Weliba jawaabta ta afka maaha waxa saxda, waa lisaanulxaal. Qofka waxa uu u nool yahay, xaaladiisa siduu u nool yahay baa laga gartaa. Dadku maanta ma adduunya u raran yihiin mise aakhira u raran yihiin? Ma diin bay ka shaqeeyaan mise adduunya ka shaqeeyaan? Magaaladan aad joogtaan ma adduunyada kordhaysa mise diin ba kordhaysa? Waar isli ma adduunyaad biirtay mise aakhiraad biirtay? Maxaad biiray bal sheeg. Adduunyaad biiraysa maalin walba. Qasadkeennii baa saxsanayn, markaa ducadeennu ma dhacayso, halkii la doonaya ma gaadhayso. Yarkaa yarna labadaa kelmadood buu isticmaalayaa, allaahumma ikfinihim bimaa shi'ta. Waa la aqbalayaa markiiba. Maxaa loo aqbalayaa? Laanna qasadkiisaa saxsan. Qasadku waa maxay? Wuxuu rabaa dadkan in dadkan uu u gurmanaya, uu rabaa Ilaahay inay ku xidhmaan. Boqorkii uu yaabay, war ciidankan kuu dhiibay mee? Markaasuu yihi, Ilaahay baa sharkooga iga kaafiyey buu yidhi. Haddaad iga dayn lahaydeen baa fiican, xoogaa baalkan isha uu yar dhibayaano, waa yar xanuunsanahay. Baaraka allahu fiikum. Boqorkii baa yaabay, seen kugu dilaa? Saad ii disha ma rabtaa? Saad ii dishaa doonaysaa? Haa. Inaan kaa dhinta ma rabtaa? Haa. Kulan baan qabanaynaa, kulan. Kulankaasina hee, dadku aniga i maqli maayaana, adaa iclaanka bixin. Dad hadday meel ku kulmaan sow cunto ma rabaan? Waxa u horeeyo la gowracayana buuhi aniga, anaana u horreeyo laydili buuhi. Meesha waxa u horreeya lagu biraynayo waa aniga buuhi. Kulan anigana geedkaabaad igu xidhi, leebka iyo qaansadeeda waxaad tan aan wato ayaad la soo bixi. Magaalada waxaa mujtamac ku nool oo dhan waa inay bannaanka ay soo taagaan, ay daawadaan sida la ii dilayo.
Waxaad odhanaysaan keliya markaad aniga i dilaysaan eed igu ganaysaan leebka, bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Boqorkan waxaa ku weyn isaga ilmaha inuu ka dhinto, waayo ilmahan dacwad saxu wadaa oo dadku boqorka ka goynayaayo Ilaahay khaaliquu ku xidhayaa. Boqorkan gaalkuu dadka ka goynayaa, boqorkii runta ahaabuu dadka ku xidhayaa. Madaxdana taasaa u daran markaa in shacabka laga qaato. Markaasuu ku yidhi, inaad idishaad rabtaa, sidaa unbaad igu dili karaysa, si kale ood igu dili karaysaa ma jirta buu yidhi. Boqorkii markaa wuxuu diray ciidamuu kala diray, wuxuu yihi dadka magaalada joogo oo dhan cidna ha ku reebina, soo saara. Asagana geedkaa ku xidha, ciidankuna dadka isku weer ha ka qabtaan. Sidii baa loo yeelay. Uu yarka yar uu dalbaday isagu, leebkii iyo qaansadii baa la soo qaaday, waxaa lagu ganay bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaasuu ka galay, halkaa buu ka baxay, uu dhintay kii yaraa. Bani aadanka waxaa la yidhi koonkan waxa ugu qiimo badan ee adduunka yaalla baa la yidhi waa bani aadamka. Bani aadamkana waxaa ka qiimo badan waa diinta islaamka. Koonka maxaa ugu qiimo badan? Ya maaha diyaaradaha, maaha baabuurta, maaha dhakhtarada, maaha magaalooyinka. Koonkan waxa yaalla ee Ilaahay uu dhigay ee bashar ee khalqiga waxa ugu qiimo badan waa basharka. Basharkana waxaa ka qiimo badan waa islaamnimada. Yarkaa yari markaa shaygii ugu jeclaa agtiisa waa naf uu huray. Muxuu u huray? In diinta dadka uu badbaadiye buu naftiisa u huray. Dadka caqiidadooda inuu toosiyo oo iimaankoogu u saxmo oo waddaday haystaan ay noqoto waddo saxa, taasuu ilmaha yar naftiisa u huray. Aamanaa dadkoo dhanna Ilaahay waxau ka dhawaajiyey hal mar keliya inay wada yidhaahdaan aamanaa birabbi alghulaam. Ghulaamkaa yar, inankaa yaree meesha aad ku toogateed ku dishay, rabbigow aaminsanaa uu dadka xaggiisa ugu yeedhi jiray, annaguna maanta laga bilaabo rabbigaa baan rumaynay yidhahdeen. Kaasaan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Hal qof oo muslima ayuu gaalku ka baqaayey, mujtamacii dhanna Ilaahay waxuu ka dhigay islaam. Hidaayadda ayaa haya, Ilaahay baa haya. Laakiin ummad inay hanuunto waxaa loo baahan yahay markaa in wax la huro. Maxaa la hori? Shayga bini aadamka agtiisa ugu qiimo badan waa nafsadiisa. Markay bini aadamku naf ay diin u huraan, markaasaa Ilaahay diintana ummadda usoo daadejiyaa. Ila diinta korkeennay taallaaye, diintu xagga saray taalla ay ka timaadaa, hidaayaddu way naga sarraysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo daadejiyey alhidaaya, hanuun, in dadkii meesha joogo o dhan dhammaan ay yidhaahdaan annagu Ilaahay baan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Boqoro waxaad doonta samee haddii tool adugu adiga may cibaado xaq uma lihid. Yarkaa yare halkaa maanta ku qurhbaxay, rabbiga uu xaggiisa uu noogu yeerayey baa xaq ah, asagaana rumayno raacna yidhahdeen. Ijtimaac, kulanka hidaaya ka dhacda. Kulan muslimiintu hadday kulmaan ay diin u kulmaan, waxay agtooda ugu qiimo badanna ay diinta u bixiyaan bay culimmadu leeyihiin. Kulankaa gadaashiisa waxaa ka dhalatay isbeddel baa ummadda ku yimaada. Saa darteed annagu waxaan ka soo qayb galnay ijtimaacan ka dhacaya beritoole masaajidka ku yaalla magaaladan Isli Baytulmaal. Kulankana waxaa ka dhalan doona inay jamaacadda Ilahay dartii u baxaan. Jamaacadadaasi markaa waxay hurayaan maal bay hurayaan, waktina way hurayaan. Naf weli ma gaadhin. Maxay hurayaan? Labadaa shay bay hurayaan, naf iyo maal.
Labadaasina waa markii la huro ee lagu bixiyo diinta. Hadday diintu doonto markaa naf in la huro, bini aadamku labadaa meeshay ku baxaa naftan oo ku bixiyaa marka dambe. Labadaa waktiga iyo dhaqaaluhu meeshay galaan marka dambe naftana waa lagu bixin karaa. Boqorkii wixii uu ka digtoonaa baa dhacay. Markaa ciidankii buu la tashaday, madaxaa la isgeliyey. Waxaa la yidhi ciidankii waxay yidhahdeen dadkii waan haynaaba, hal qof kama bixin. Nacrad calayhim maa caradnaa lahu, wixii isaga aan u bandhignaan u bandhigaynaa inay diinta islaamka ka noqdaan. Hadday ka noqoni waayaan dhulkaan jeexaynaa, dab baan ku shidaynaa, halkaasa qof walba ku tuuraynaa, ha dhintaba khalaas. Qutila asxaabu ukhduud annaari daati ilaa akhirkeega waa ka Ilahay ku sheegay fi suurati alburuuj. Dhulkaa la jeexay, dab baa la shiday, saliid karkaraysaa lagu shubo lagu kariyey. Dadkiibaa marka hal hal intoo loo soo qabtaa la dul joojiyaa, ka noqo diinta islaamka. Markaasuu qof walba yidha ka noqon maayo, waa lagu tuuraa. Qof bini aadana oo saliid karkaraysa lagu tuuray ka waran. Muslimka maanta adduunka jooga diinta islaamku agtooda intay qiimo ku leedahay, bal qiyaas. Waa kan Soomaalideennii 30 sanay ku jiraan qaxooti. Xalaydadan jamaaco ka soo noqotay kaakuma ii warramaysa. Markaan axwaashoodii aan dhegaystaan ka yidhi war nagada hanoo warramina, waxaa hanoo sheegina, naga aamuso. 31 sanay gaal xero ugu jiraan dadku qaarkood, gaalna kama rajo beelin, weliba gaal bay rajaynayaan wax inuu u qabto. Wax kastaa loo bandhigaya say diintooda islaamka uga tagaan wayna yeelayaan qaarkood. Dadkaana mid mid hal hal baa loo keenay dabka korkiisoo la leeyahay diinta islaamka ka noqo, haddaad ka noqoto waa lagu dayn, haddii kale halkaa baa lagugu tuurayaa. Markaasuu mid walba leeyahay diinta islaamka ka noqon maayo, markaasa lagu tuuraa. Ugu dambayn waxaa la keenay sida xadiiska nebigu sheegaya, haweeney baa ka mid ahay dadkii la keenay ilmahaygu naaska uu nuugayo. Markaasaa lagu yidhi ka noqo islaamnimada. Markaa bay tiri ka noqon maayo, ku dhac dabka haddaba. Markaasay waa iska qabatay. Nafteeda maaha waxay u baqdaa la yidhi, waxay u baqday waa ilmahayga yar, ilmaha sabiga een waxba ogeyn ee waxa meesha ka taagan iyo xaaladda aan ka warqabin ayaa iyaga ka naxday baa la yidhi. Marka dabka markay ku dhacaysa ilmihiina way wada tahay ilaane. Ilmihii yaraa naasku nuugayay intuu sii daayay buu ku yidhi ooyo xaq baad ku taagantahay, ku sabir oo ku dhac buu ku yidhi. Yaa ka dhawaajiyana? Ilaahay baa ka dhawaajiya. Waayo cunugii diinta islaamka inay helaan sababta u ahaa ayaa nafsadiisii isaguna diinta u bixiyey. Iyakuna markaa raadkiisii bay qaateenoo waxa ay leeyihiin annaguna nafteedu ha baxdo, laakiin islaamnimada ha ku dhimano, iyadaa noo qiimo badane. Halka muslimiintuna maanta ay leeyihiin waa toobad keeni doontahay, waxaad doonta iska sheego. Waa toobad keeni. Qisadaas waa xadiis saxiixa. Imaam Ibnu Kathiir raximahullah oo tafsiirka Ibnu Kathiirku ku sheegay tafsiirka Suurat Lburuuj buu xadiiska usoo qaatay, xadiis dheer. Xikmadda ku jirta waa maxay xadiiskaas? Macaani badan baa inoogu jirta haddaan wax fahmayno. Waxaa ka mid ah hadday dadku dacwad iyo diin ka shaqeeyaan ducadooda waa la aqbali. Muslimku hadduu garto qasadkiisa markaasaa ducadiisa la aqbali. Waxaa qisada cibro inoogu sugan diintu inay u baahan tahay wax kastoo qiimo loo bini aadamka agtooda qiimo ku leh, walow nafsadoodaba ha noqoto inay diinta ku bixiyaan.
Kulankaa diineed ee beritoole inoo furmi doona waxaa looga dan leeyahay in jamaacadda Ilaahay dartii u baxaan, in la helo dad maalkooga naftooda diinta ku bixinaya, in la helo dad diintu agtooda wax walba kala qiimo badan tahay. Ilaa wax walba sees buu, aqalka sees buu leeyahay, seeskaa la adkeeyey, deedna 10 baa la saaray, 15 baa la saaray, in alli intii loogu talagalay baa la saaray. Ummadda seeskeega in la adkeeyaa loo baahan yahay oo hoosta laga dhiso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda bilaabay oo ka bilaabay Maka iyo Madiina, seeska ummadda nebigu wuxuu ku dhisay waa maxay? Waxay jeclaayeen bay saxaabadu diinta u hureen. Camaar iyo Yaasir iyo Suhayb iyo Sumaya, saddexdaa waa qoys saddexdaa ka kooban ayaa bannaanka intoo la dhigo la gogle lagu cadaabayey. Ma aha bel iyo 2 bilooda, waa sanad. Markaabuu nebigu calayhi salatu salaam sidaa usoo agmaray maalin maalmaha kamid a iyagoo xidhxidhan oo Abujahal uu cadaabayo, cid ka qabanaysana ma jirto. Markaasay dha addahru haakada, sanadka oo dhan ma dhibkaa iyo cadaabkaa baan ku jirnay oo annakana haysan. Markaabuu nebigu ku yidhi iska adkaysta, abaalkiinu waa janno weeyaan. Adkaysta buu yidhi, abaalkiinu uu karaya Ilaahay jalla wacalaa inuu cadowga ka dhiciyo. Nabi Maxamed ducadiisa waa la aqbalayay, Ilaahu cadowga ka qaba ma odhan. Limaada? Lianna seeskii diinta islaamka ay haayeen iyagu. Dadkan waxbaa dushooda lagu dhisi doonaa waa maxay? Ummad islaam oo ilaa qiyaamaha diintooda aanan la bedeli karaynin oo ilaa qiyaamaha tarmi doonta. Seeskeygii baa Ilaahay jalla wacala uu ka dhigay saxaabada rasuulka tacabkoogi. Dad yar baa tabca, dad badanna way ka dheefaan marka dambe tacabkoogaas. Aqaladan dad yar baa dhisay, dad badanna marka dambe way degaan. Beerta dad yar baa fasha, beeralaydu waa dad yaroo kooban, manaaficdu dadkoo dhan bay soo gaadhaa. Xoolaha dad yar baa xoolo dhaqata ah, laakiin manaaficda xoolaha dadkoo dhan bay gaadhaa. Warshadaha dad yaroo kooban baa leh, laakiin manfacada warshadu caalamkao dhan bay gaadhaa. Waa sidaa weeyaan. Baabuurta dadkao dhan ma wada sameeyaan, warshado kooban baa gaadiidka samaysa, haddana gaadiidka manfacadiisu adduunka o dhan bay gaadhaa. Maanta dad waxaa laga dheefaa manaafic dunyawiya, dadna waxaa laga dheefaa manaafic diiniya baa laga dheefaa. Marka in adduunyo lagaa macaasho iyo in aakhiro lagaa macaasho, midkee qiimo badan? Bal fahma, dadku inay adiga diin kaa dhaxlaan oo diin kaa bartaan oo diin kaaga daydaan oo diinta adiga sababtaada ay ku jeclaadaan, iyo inaad dadka wax adduunyo manfaco adduunyo aada u samayso, midkee qiimo badan? Diintaa qiimo badan. Idan diintu waxay nooga baahan tahay maanta tacab, dhaqaale lagu bixiyo, maal lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo, insha Allah dhahda.